Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad Muuse, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay muslimiinta meel kastoo adduunka joogtaan. Asxaabay, soo dhawaada baa idin leeyahay. Asxaabta channelkayga ku xidhan, markasta waxaan jeclahay wixii cusub inaan idinka dabageeyo. Asxaabay, waxaan idiin hayaa kiliibo, kilib qosola iyo kilibo kaleba oo kamid yihiin Saalax Carab oo lasoo daayey iyo Nimcaan Hilaac oo ka hadlaya coronaviruska. Bal waxaan ku horeynaynaa Saalax Carab oo lasoo daayay. Maasha Allah, waa ku faraxsanay in lasoo daayo. Muuqaalkiisa Horn Cable baa soo gelisay, balse kiliibkaa qayb ka mid a markuu hadlay Saalax Carab baan rabaa inaad ila daawataan, inkastoo fanaaniintii kale ay xidhan tahay, fanaaniintana aanu abaal u haynin. Bal aan wada aragno wuxuu yidhi Saalax Carab. Ila daawaa saxaabtan jeclahay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, gudoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, gudoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah gudoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallaahi fanaaniinta ila xidhnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka oo iyagu gacan ka geystay sii deynta fanaankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Saalax Carab waa fanaan reer Yamaniya. Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyo.
Asxaabtaan jeclahay, waad ila soo wada daawateen Saalax Carab in la soo daayey, shacabkii iyo qayb dowladda ka mid ah inay soo daysay oo ka qayb qaadatay sidii loo soo dayn lahaa. Waana ku faraxsanay inay soo daayaan oo xaqdarrada ay iska ilaaliyaan, inkastoo laba fanaan oo kale ay xidhan yihiin iyaga laftarkoodu, oo maadaama isaga loo markii loo dee loo dooday ay maaragtay noqotay dee sharcigii inaanu isaga qabanaynin sharcigii. Bal dadka kale ee laleeyahay waxbaa sharcigu hayana, labada fanaanee kala xidhanna waxaan rajeynaya in lasoo daayo insha Allah. Bal aan wada daawano Nimcaan Hilaac muxuu yidhi. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo coronaviruska. Nimcaan Hilaac oo dad garanaysaan, Saalax Carabna halkaasaan kusoo dhaafnay muuqaalkiisa, waad ka wada
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibadda, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Marka xiga, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo fariin yar oo kooban oo ka dhan ah cudurkani corona. Walaalayaal, xanuunkani corona waxa uu aad iyo aad ugu sii fidayaa dhammaan dalkeena iyo dadkeena. Haddaba, si aynu u xakamayno cudurkani, fadlan raac tilmaamaha ay ku siinayaan bahda caafimaadku. Inaad afka xidhato waxa ay yareynaysaa inaad qaaddo xanuunka amaad adigu qof kale qaadsiiso. Walaalayaal, xanuunkani waa xanuun aad iyo aad u halis ah, waa xanuun aafeeyey dadyow aad iyo aad u tiro badan, naftoodiina galaaftay. Dawadiisu waxa ay noqotay in guryaha la joogo ama aada loo kala fogaado. Dhammaan bulshada Soomaalida waxaan ku wargelinaynaa inaad raacdaan tilmaamaha ay siinayaan bahda caafimaadku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad Nimcaan Hilaacna aad kasoo bogteen muuqaalkiisii uu kaga hadlayo coronaviruska. Halkaan kusoo dhaafno Nimcaan Hilaac iyo maxaa la yidhahdaa Saalax Carabba oo muuqaalkiisi aad kasoo wada bogateen in lasoo daayo, waana ku faraxsan. Labada fanaane kalena waxaan rajeynaya in lasoo daayo. Muuqaalka ku xigaana waa muuqaal qosol badan weeyaan, waana Ikraan Jaamac. Ikraan Jaamac oo aad wada garanaysaan, waa fanaanadiina aninaba caadiga ahayn. Kilib yar oo kamid a inaad qosashaan baan idinku talagalay, bal ila daawada, in badan baad qosli doonta.
Ingiriis ku hadla, Ingiriis. Soomaali ugu yiri waa.
Wallahi, because just your education and for because sometimes it is kiss me girl, you are single. You understand? Yes, of course.
You are speak English, I don't understand.
Yeah.
Please, quya quya.
Asxaabtaan jeclahay, Ikraan Jaamac waad ila soo eegteen iyo fanaaniintii kale ee Nimcaan Hilaac hadduu yahay iyo Saalax Carab. Runtii Saalax Carab run ahaantii aad baan ugu faraxsanay in lasoo daayo. Labada fanaan ee kalena waxaan rajeynaya insha Allah in lasoo daayo oo weliba la iska daayo dhaqankan xun, Soomaaliyaad aaday iyo Soomaaliya heesu qaaday. Soomaaliya, Somaliland waa isku mid, Soomaali un baa leh. Hadduu heesu qaadana darkii ka muudumin.
Saan horeba u sheegay, anigu waan kasoo horjeedaa kelmadaas laleeyahay Soomaaliya tagtay oo lagu dadka lagu tacdiyayo oo xabsiyada lagu geynayo qof aan waxba geysanin. Siyaasaddu waa gaar oo ma geli karno, balse in maaragtay fanaanka layska daayaa fiican oo afkiisa Soomaaliga meel walba uu kaga soo heeso. Maxay haytoy oo dee mubaax freedom laga dhigo fanaanka oo aan maaragtay la maxbuusin ayaan jeclaan lahaa. Labada fanaan ee xidhan ee kalena waa kale waa Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdeyr. Waxaan rajeynaya iyagana in lasoo daayo. Muse Coldoona waxaan rajeynayaa sida Saalax Carab loogu dhaqdhaqaaqo isagana in loogu dhaqdhaqaaqo oo lasoo daayo insha Allah. Rabadaanta gudaheeda, intaan rabadaanta bixin in lasoo daayo ayaan rajeynaya. Dad badan madaxweynuhu iska cafiyo, iska daayo dadkaas. Asxaabi, Nimcaan Hilaacna waad soo daawateen, wuxuu ka hadlayay coronaviruska ayuu ka hadlayay oo waad kasoo wada bogteen muuqaalkiisi yaraa gaabnaa. Asxaabta channelkayga ku xidhan, mar walba waxaan jecelahay wixii cusub inaan idinka dabageeyo. Saalax Carabna muuqaalkiisa waa arkayseen, waxaa kasoo qaatay Horn Cableka soo dhigay. Markaa clipkii uu ka hadlayay intii yarada gaabnayd baan anugu kasoo qaatay. Inkastoo maantana aan ka hadlayay clip horan YouTube-kayga soo geliyey, haddana markaa waxaan arkay isagoo lasoo daayay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan isir asxaabta adiga kugu xidhan la qaybso muuqaalkaas si ay u daawadaan oo ay u arkaan markaas in Saalax Carab lasoo daayay. Asxaabtan jeclahay, muuqaaladiina halkaas ay noogu dhammaadeen. Ikraan Jaamaco inaga qoslisay oo inaba caadi ahayn. Aniga aad baan u taageera Ikraan Jaamac markay maaragtay majaajilaynayso amba ay naga qoslinayso ingiriisteeda aan inaba caadiga ahayn. Asxaabta, dad muuqaalkan ka hesho, share garee, like garee, subscribe, comment. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.